Walirijaali daraja baa markaa la tilmaamay. Ninku mid dheeraada buu leeyahay, oo waa maxay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu. Aayaddaasi intay tilmaamayso, rijaalku waxa ay dheer yihiin gabadhee quri waxa weeyaan marka guriga la joogo inay qiwaamatulbeyt leeyihiin, guriga maamulkiisa inay leeyihiin. Waxaan idhahdaa idaaradda reer galbeed iyo sida wax loo maamulo aad bay ugu guulaysteen. Meel qura, shirkad qura bay diideen idaaraddeedii, shirkaddaasina way ka burburtay galbeed oo dhan. Waa guriga. Gurigu kala sarrayn ma laha bay idhahdeen, ninkii gabadha way iska siman yihiin. Dabeetana wuu burbura. Shirkad aan kala sarrayn lahayni ma socoto, wax jiri kara maaha. Walidaalika nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay saddex qof haddaad tiina meel cidla aad joogtaan, amiir yeesha. Haddaad safar ku jirtaan, amiir samaysta baa. Bini aadamku hadduu wada nool yahayba, waynay jirtaa cid wax idaaraynaysa, cid wax maamulaysa waynay jirtaa. Sinaani ma jirto. Laga hadli maayo bini aadamnimada ma ku simannay. Haa, adiga madaxweynuhu bini aadamnimada waa ku simantihin, laakiin sultuu leeyahay dheeraada oo loo igmaday inuu sultadaasi hayo. Guriga sultadiisa waxay gacanta ugu jirtaa ninka. Hadday sulta timaadana, maamul hadduu yimaadana, maxaa ka waajiba? Taaca. Maamul aan la adeecayni ma jiro.